Labada carruurba waxay sheegeen intii aanu kufsanin inuu sii mariyey dukaamo, dabeedna uu sharaab uga qaaday ahlana. Markaa booliisku dabeedna waxay tageen meheradii. Dabeedna meheradii baa layidhi saacadda ayaa wax ka iibsaday. Waxaa naga iibsaday ninka, way tilmaan bay bixiyeen iyo nambareedii wax ka iibsaday iyo carruurta meherka. Carruurta waxaa ku jirtay gaari xiran oo gudaha ku jirtaa may arkeen. Qofkii wax ka iibsaday telefoonada ay soo heleen, Telesom bay weydiiyeen oo telefoonada ayaa leh. Waa soo caddaysay laba nambaradii dukaanka wax ka iibsaday inay halkan ay ku qoran yihiin, eedaysanahaana iskale. Waxa weeyaan kiisu noqdo waa kaa hawdka Burco kii hore wax ka dhacay waqooyi buu ka dhacay. Dadweynuhu waxaa ma ogaa, waxaana waa aqoon gaara. Marka hore kiis shalaytoona lagu eedeeyey, xafiiskayga lagu eedeeyey iyo booliiskaba oo kufsiya. Dadweynuhu waxaa ma ogaa, waxaana waa aqoon gaara. Marka hore sideedaba waa aqoon gaara. Waxaan dembiyada dhacay baadhistoodii iyo cadeymaheedu iyo garsoorkeedu waxa weeyaan waa takhasus gaara iyo fiil gaara weeyaan. Marka horta marka dadweynahan wadaadadu dee iyagoo aan anaga iyagoo aan waxba hubsanin ayay noo jeediyeen eed aanna qabanin oo aniga ay qabanin. Sideedaba anu waxaanay madaxa xafiis helicopter Burco, waxaan u dhexeeyaa maxkamadaha iyo booliiska, hay'adaha sharciga iyo maxkamadaha u dhexeeya kiisaska, waxaanan u doodaa dhibanayaasha. Aniga iyo xafiiskaygu markaanu kiiska shaandheeyo, wixii dembi la eedeeyo ayaan xeeraalayaasha ku maamulaa, marna anaaba gala. Markaa kiis reebay ka kufsiga ka hadleen wadaadadu, waanayna eedeeyeen. Eeddaa horta marka hore waxba kama jiraan, eeddaa marka hore waxba kama jiraan. Waxaan kaloo ummadda u sheegayaa dembi kasta, dembiyada qaarna dowladda oogta, qaarna dadweynaha ooga, qaarna labadaba way oogaan. Dembiga kale waxa weeyaan rape-ka inta badan qofka ku dhaca iyo waalidkiibaa ooga oo booliiska u soo gudbiya. Markaasay baadhistu bilaabataa. Ma jiro kiis kufsiya oo booliisku suuqa ka sameeyo, iska sameeya isagu oo aan dhibano lahayn ama xeelaaliya maxkamadu gudbiyo, ma jiro, ma jiro. Kiis kastaa dhibanu leeyahy. Haddaan kiiskan u soo noqdo, waxaan intaa ku daraya, marka hore wadaadadu macsuum maaha. Dembiyada la galo wadaadadu dadka galay ka mid yihin. Taariikh dheer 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 baan xeraaliyaha ama police officer ah ama baara ah, taariikh imika haddaan idin sheego la yaabaysaa maanaha. Aqoonna waanu leeyahay ilaa booliiskii Soomaaliyana ee baadhista si waasan u bartay maanaha iyo sharciyada. Haddaan kiiskan u soo noqdo, kiiska kan 10-kii bishii afraad ee 2025 ayaa inan yar oo la yidhaahdo Cabdicasiis Yuusuf, Cabdicasiis Maxamed Yuusuf, oo 9 jira, nin gaari wataa qiyaastii 12-kii maalinimo wuxuu ka qaatay magaalada dhexdeeda, khaasatan dhinaca galbeed ee xigta kantaroolka Berbera looga baxo xaggeeda ama kaalinta Indha Deero, si eriyaasu ka qaatay. Waa 12-kii maalinimo. Inankaas wuxuu la tegey meheraduu sharaab uga sii iibiyey, ayaduu la tegey 2 saacadood dhow ayada ku haystay, wuu kufsaday, gaadhi sayna buu watay, wuu soo celiyey, xaafadii buu dhigay. Inanka markuu dhigay dadku waxay waa nin bay kufsaday gaadhiga noocaas wato, caynka caynka. Ehelkoodu markiiba CID bay u keenay. CID markiiba dhakhtarkii bay geysay. Dhakhtarkuna waa baadhay, wuxuu soo caddeeyey in la kufsaday. Waa isla markiiba, waa saacada gudahood. Waa taa warqaddii kufsi baadhistu ee ay dhakhtarradu soo saareen, waa taa inankaa in la kufsaday. Horta marka hore aan samaysayn baan idiin sheegayaa dadweynu iyo dowladii. Haddaanu dhakhtar caddaynin in qofka la kufsaday, kiiska lama baadho. Marka qofku yidhahdo waa la kufsaday, dhakhtarkaa la keenaa. Dhakhtarku marka uu baadho, hadduu yidhaahdo lama kufsan, waxna halaa ka bax. Hadduu yidhahdo waa la kufsadana, markaasay CID hawsha bilowda. Markaa dhakhtarku soo caddeeyay in la kufsaday. Wataa kiiska. Taar bay booliskii soo direen, taar bay booliiskii soo direen. Dadka taarka waxay waa warqad warbixina oo ah dembigaasaa dhacay, inankaasaa laga galay, ninkii galayna noocaas u eka, weli maanu aqoonsan, waanu baarayna.
Taarkaan iska xaraystaa. Ayadoo kii hore baadhistii lagu jiro ayaa waxaa inan da'deedu tahay 11 jir oo ka soo rawaxday iskuulkeedii qiyaastii marka laga soco 1da u dhadhow ayaa ninka helay xaafadda Octobar, waa hawdka Burco. Kii hore wuxuu ka dhacay galbeed, wuxuu ka dhacay waqooyi buu ka dhacay. Taariikhdu waxa weeyaan 21-ka bish tobnaad, 21-ka bish tobnaad 2024. San sidii inantii kale haraas ka qaatay, meheradu sharaab uga sii iibiyey, ayaduu la tegey, wuxuu ihi guriga inaan ku geynayaa. Dabeedna ayaduu la tegey, wuu soo kufsaday, halkii gurigeeda ayuu keenay magaala dhexdeeda. Inantii markiiba iyadoo ooyeysa u tagtay reerkoodii, wixii ku dhacay baa u sheegtay. Reerkaa raadinayo ilaa inantii uu waayay xilligii iskuulkeeda. Lacagtuu siiyey u sheegtay, meeshuu geeyey buu u sheegtay, siduu ekaaba u sheegtay, gaadhigu watay buu u sheegtay oo sayna. Waa duhur, 2 saacadood uu yara haystay, ayada ku haystay. Markiiba inantii baa la soo qaaday, waxaa loo keenay CID iyadoo waalidkeeda wado. Markiiba CID baa loo gudbiyey, waxaa loo gudbiyey dhakhtarka loo gudbiyey. Dhakhtarkiina wuu baadhay, wataa warqaddii. Dhakhtarkii markii waxaa inantii la kufsaday. Horta marka hore kiisaan dhakhtar caddaynin inuu qofkaa la kufsaday, booliisna ma baadho, xeeraaliyana cid kuma oogo. Marka hore haddii kufsiga uu yahay, ummaddu waana saa la socota. Marka warqaddaa la helo in reeb dhacay baa kiiska la dhaqaajiya hadduu kufsi yahay. Intaa markii ay labadaa kiis baadhista boolisku way sii wadeen, way soo qabteen ninkii. Ninkii la eedeynayey ee carruurtu sheegeen ee tilmaantii lahaa ee gaarigii watay, meherad kasta oo uu wax uga iibina telefoonkii baa laga soo saaray. Telefoonadiisii waka Somtel, Telesom baan ka soo saaray, yaa laga soo saaray telefoonadii uu sharaabka ugu iibiyey, waa kuwa Telesom baa laga soo saaray. Dukaan kasta waa la tegey. Ninkaasu ma ku yimi? Haa. Sharaab ma kaa qaad? Sharaab buu iga iibshay. Nambarkaasuu sitay, nambarkii baa lagu baadi doona. Waa la soo qabtay. Ninkan uu noqday markaa, ninka kan iminka xidhan buu noqday, ninkii telefoonada yeeshay. Booliisku way keeneen iyagoo wada CID, iyadoo wadaa lay keenay. Markaan jeegareeyey anigu sida ku qorsana article 71, waxaan ku qancay inuu kiiskani ninkani galay. Markaan baadhistii aan eegay iyo caddaymihii, waxaan u gudbiyey maxkamadda gobolka, xeelaaliyaan ku qoray, dacwaddii baa la qaaday. Maxkamaduhu, garsoorayaasha dee xukunka iyagaa awoodu leh, kiis cadna waa sii daayaan hadduu doono garsooraha dee corrupted-kahay, midna wuu xukmaa. Hadduu kiis cad sii daaya garsooraha gobolku, waxa weeyaan ama aqoon darra ha ku sii daayo ama ha u badheero, waxa weeyaan rafaan baanu ka qaadana. Ilaa meeshii dhib baa dhacdo, qof baa victim baa jira, qof dhib loo geystay baa jira. Darajada labaad baanu u gudbinaa. Darajadii labaad way xukuntay. Waxaanu qabnaa annagu inay cadaalad samayso. Haddii ay ka qabaan, ay cabasho ka qabaan, maxkamad sare u furan inay ambilusi qaataan, inaan la ceebeeyo, inaan in wax laga sheego may ahayn. Waxaan kaloo ummadda u sheegaya, ma jiro hay'ad aanu lacag ka qaadano oo aanu heshiis kula nahay inaan kufsi been abuura aanu dadka ku soo ogno, ma jirto. Aan lacag ku qaadanaa ma jirto. Xeryaha guudna waa ogyahay, dee isaga isoo gudbin lahaa xeryaha guud, anu hay'adaha ma keensadeen. Waxaa kaloo aan ummadda u sheegaya, anu wadaadada, anu nin aan salaad ka tegan baanahay oo iimaan leh, waxa way taqaana, nin aan salaad ka tegin baanahay anugu. Sabab aan ku masabido culimada carruurteeda waxbara, giddi carruurteeda culamada waxbartay say u dhan yihiin, haddana culamada waxbarta, sababaan dembi aanay lahayn u saaro, sababaan si gaara ugu bartilmaamso midna ma jiro. Laakiin sanadkaa maantana laba kiisoo qoraan iyo kufsi, laba qof baa lagu ogay. Sanadkaa maanta laba qof baa lagu ogay. Mid isagoo dacwaddii lagu jiray iyay heshiis galo isdhaarsadeen iyadoo maxkamad gun soo saaray. Midna waa kan sanadkaa maanta aynu ku jiro. Kufsiga gobolka Togdheer ka dhaca marka loo eego percentage-ka, lix bay sheegeen. Lixdaa horta sanado hore waxbaa jiran baa laga yaabaa inay amba intaan gobolka laga soo bedelay qaar baan xusanahay lasoo eedeeyo, dembi lagu eedeeyey, mid iyo laba waan xasuusanahay. Dhowr qaar la xukumay qaar wax lagu waayaba way jiraan ama waa la isdhaarsaday.
Dhacdooyin naxdin leh ama argagaxa baa waddankeeni Soomaaliya isdaba joog uga dhacaya. Hadda dhacdadan ninkani ka warramayo waxay ka dhacday magaalada Burco tiraba laba jeeray dhacda. Okay, haddii la dhaho macallimiinta dugsiyadu wax ma sameeyaan, horta been baa la sheegay. Waxa ugu dhibaateynka badan oo ugu caruurta ugu dhibaateynta badan oo dhibka u geysta oo intaasoo gabdhooda yaryar kufsaday oo ilaa Xamar, ilaa Gaalkacayo, ilaa iyo wadamada dhan lagu xirxirayay waxay ahaayeen macallimiin dugsi. Ma ahana qofkani waa shaqsi, shaqsiga bini aadankaana wax kasta ka filo. Lama dhihi karo nin macalin dugsi ah dhib ma geysan karo. Waxaa lagu yidhi cadaymihii baa la hayaa, dukaamadu wax ka gatay baa la hayaa, dukaamadu wax uga sii gaday baa la hayaa. Ilmuhu hal maahee waa labo, waa wiil iyo gabar. Hal maalin ma wada qaadan, 2 maalmood buu kala qaatay, 2 maalmood buu kala qaatay. Marka ma waxaa la leeyahay muxuu u qaatay, muxuu u sameeyey in la dhaho ma ogee, ma samaynin ma la dhihi karo. War qofka bini aadanka isaga nafsiyadiisu iska warrami karaa, laakiin nafaadan lahayn kama warrami kartid. Waxani waa ubadkaagoo kale, waxaani ninkani saaxiibkay buu ahaa intaad tidhaahdid oo adi wanaaggii iyo sharaftii uu kuu muujinaya keliya aad aragtid, ha dhihin waxaan muu samaynin, ha dhihin waxaan ma samayn karo, ha dhihin. Adduunyadan dadkan jooga wax kasta waa laga fishaa, wax kasta waa laga arkaa. Ninkani waa shaqsi, shaqsiga bini aadankaana isaga iyo Ilaahay baa isug. Adigu waxbuu sameeyena ma dhihi kartid, ma samaynina ma dhihi kartid. Waa ujeedaan, gaari buu u keenay, cabitaano iyo adduun buu ururiyey, duurkuu la tegay. 2 saacadood buu soo haystay. Kadib wuu soo noqda, guriga agtiisii buu dhiga. Ilmihii waa la qaado, qaybtii dambe baadhista iyo ciidamadii baa qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Waxaa la caddeeyey in la kufsaday oo isla maalinkaasba la kufsaday oo cadaymihii iyo dhiiggii iyo wixii dhan ku yaalaa. Marka ma waxaad leedahay aakhire anaa la hor istaagaya? Sheekhow, wax iska hubsada, ha soo bannaan bixinina oo ha dhihinina waxaan lama samaynina. Iska hubsada, waxaydin hubin ha ku doodina. War meeqa macalin waxaa jira cunug yariisa oo 7 sano ma jirta mise 8 sano hilib bay lahayd. Waxaa la arkay cunugtii oo meel jaran jara kori leh oo dhiigaysa. Markii la weydiiyey, macalinkayga waa saasii galay tiri. Marka macalin dembi ma galayaan la dhihin. Macalinku waa shaqsi bini aadana, cadaaladana la hor keeno. Haddii uusan dembi lahayn hala fasaxo, haddii uu dembi leeyahayna ilmahaas xaquuqdooda ha heleen. Waaba intaas. Qofna in la dulmiyo ma wanaagsan, qofna in dhib loo geysto ma wanaagsan. Haddii uusan dhib geysan cidina ma dulminayso. Laakiin hadduu ilmaha yaryarka oo sabiga asiiba wiil, gabadh waxaaba la dhihi karaa waaba qof dumara oo waa loo hamiyooday oo ninkan hami baa u galay. Laakiin wiil nin sharaftiisii iyo raganimadiisii wax u dhimaya baad leedihiin waa macalin. War Ilaahay laga cabsada Soomaaliya, dhulkeena dhulgariir yuu ku dhicin oo Ilaahay inoo cadhoonin. Masiibooyin waxaa socda baryahan, ubadkii iyo dadkii oo la laynayo, sabi yar oo la jarjarayo, sabi yar oo la qaarajo. War waxaase laga waantoobo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War saaxiibayaal, barnaamijka inoo sheergareeya, arrinkana ha laga dhiidhiyo. Waa arrin aad iyo aad iyo aad naxdintiisa u leh. Barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Aad baad noo mahadsantihiin dhammaantiin.